Wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud markay intaas sameeyeen, magacaygii payrollkii ay bedeleen, anigoo hay-adda shaqaalaha ka tirsan oo ka diiwaan gashan oo systemka ku jira, shaqaalaha dowladda ka mid a, waxay sameeyeen inay magacaygii bedelaan, qof kalena ay xuquuqdii anigu aan lahaa ay siiyaan. Markay intaas sameeyeen, waan u tegay agaasimaha guud. Waxaan ku uhi, "Agaasime, qof shaqaalaha baanay, muwaadin baanay, xaq baan leeyay. Ma aha inaad, maxay ahayd toley, qof aan shaqaala ahayn magacayga ku beddesho." Agaasimuhu runtii wuxuu igula hadlay waxaan macquul ahayn. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mudane madaxweyne, waxaan ahay muwaadin xaq u leh waxay muwaadiniinta kale xaq u leeyihin. Waxaa sharcigii ku tuntay arrimaha gudaha oo cidday doonaanna payrollka ka saaraya, cidday doonaanna gelinaya. Kadib waxaan u tegay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oon aad ugu mahad celinaya runtii. Guddoomiyu aad buu ii soo dhoweeyey, cabashadeydii baan u gudbiyey, si fiican buu ii dhegaystay. Wuxuu igu yidhi, "Halagu hubiyee, tag qaybta systemka." Indhihii farihii baa layga eegay, waxaa caddaatay inaan qof shaqaala dowladda ka mid ahay. Runtii agaasimu markaa halkan ka eegaya inuu sharciga iyo xeerka eego, wuxuunbuu yidhi, "Heblaayey, kaalay bal, sidee la odhan jiray wax?" Taasina waxay noqontay midaan macquul ahayn inuu qof shaqaala ah oo anigoo kale wax weydiiyo. Agaasimii guuda wasaaraddu inuu xeer iyo sharci iyo nidaam eegaaba ahayd, waayo isagu wuxuu agaasime ku yahay waa xeer. Qoysaska reer Somaliland, qoyskan ka soo jeedaa siyaasi ma leh, oday ma leh, ganacsado la ixtiraamo ma leh. Runtii waa qoys agoonoo gacma dheera ugu dambeeyey qof, maxay ahayd tole, la dhegaysto, la ixtiraamo. Maalintuu Ilaahay jannada firdowsaa geeye dhintay ayuu leyrhku noo baktiyey.
Waxaa nala soo xidhiidhay goordhoweyd xogayihii hore ee gobolka Daadmadheedh, Khadar Maxamed Cabdi. Khadarow, soo dhowow. Muxuu yahay shirkaagan jaraa'id ee aad maanta galabta noogu yeedhay?
Anigoo magacaygu yahay Khadar Maxamed Cabdi, waxaan ahay xogayihii hore fulinta gobolka Daadmadheedh, muddo 10 sano ah dowladii kala duwanaa u soo shaqaynayey. Maanta waxaan halkan shirka jaraa'id ku qabanayaa arrin cadaalad darro ah oo dulmi ah oo igaga timi wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud iyo wasiirka iminka joogaba, kuwaasoo ah 2025-kii bishii afraad, kadib markii wasiirku uu bedelay, waxay beddeleen payrollkaygii, magacaygii aan xaqa u lahaa ee xeerku ii waajibinayey. Waxay ku beddeleen qof aan shaqaalaha dowladda ka mid ahayn oo dibadda laga keenay. Sidaa darteed xeerka shaqaalaha dowladda ee qodobkiisa afraad farqadiisa saddexaad oo sheegaysa in xogeeyayaasha gobollada iyo degmooyinka dalku ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda ayay baalmareen. Waxay sameeyeen arrin cadaalad darraa, dulmiya, sharciga ka baxsan. Wasiirku wuxuu wasiir ku yahay xeer, agaasime wuxuu agaasime ku yahay xeer, anna waxaan shaqaale ku ahay xeer. Haddii xeerka la ixtiraami waayo, sharciga la ixtiraami waayo, cid kaloo ixtiraamaysaa ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud markay intaas sameeyeen, magacaygii payrollkii ay bedeleen, anigoo hay-adda shaqaalaha ka tirsan oo ka diiwaan gashan oo systemka ku jira, shaqaalaha dowladda ka mid a, waxay sameeyeen inay magacaygii bedelaan, qof kalena ay xuquuqdii anigu aan lahaa ay siiyaan. Markay intaas sameeyeen, waan u tegay agaasimaha guud. Waxaan ku uhi, "Agaasime, qof shaqaalaha baanay, muwaadin baanay, xaq baan leeyay. Ma aha inaad, maxay ahayd toley, qof aan shaqaala ahayn magacayga ku beddesho." Agaasimuhu runtii wuxuu igula hadlay waxaan macquul ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Sidaasay ahaan jirtay, waddankana sharci iyo nidaam baa u yaalla." Waxaan ku agaasima, "Sharciga eeg, waddanka nidaam baa u yaalla, dalku sharci buu leeyahay, qof shaqaalaha baanay, xaq baan leeyahay." Sidaa darteed wuxuu igu yidhi, "Saasay ahaan jirtay." Kadib waxaan u tegay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oon aad ugu mahad celinaya runtii. Guddoomiyu aad buu ii soo dhoweeyey, cabashadeydii baan u gudbiyey, si fiican buu ii dhegaystay. Wuxuu igu yidhi, "Halagu hubiyee, tag qaybta systemka." Indhihii farihii baa layga eegay, waxaa caddaatay inaan qof shaqaala dowladda ka mid ahay, muddo 10 sanaana ka shaqaynayey, 2014-kii shaqaaloobay. Sidaa darteed guddoomiyuhu isagoo adeegsanaya xeerarka iyo nidaamka dalka u yaalla wuxuu qoray warqad uu qoray wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud. Warqaddii uu qoray guddoomiyuhu runtii may shaqayn oo xuquuqdaydii kumaan helin, manay ixtiraamin qolada arrimaha guduhu. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mudane madaxweyne, waxaan ahay muwaadin xaq u leh waxay muwaadiniinta kale xaq u leeyihin. Waxaa sharcigii ku tuntay arrimaha gudaha oo cidday doonaanna payrollka ka saaraya, cidday doonaanna gelinaya, iyagoo paymentkii wasaaradda soo qaadaya oo magacii qofka ku beddelaya. Arrintaasna waxay baalmarsan tahay sharciga oo, maxay tolay, sharciga iyo nidaamka xeerarka dalka u yaalla ma waafaqsana. Waxaan ku baaqayaa in arrintayda wax laga qabto. Cid kastoo reer Somaliland oo cadaalad ka talinaysa, cid kastoo reer Somaliland oo damiir leh, arrintaasi waa arrin ugub ah oo inagu cusub.
Sidaa darteed muddo 14 bilood baan daba socday oon xafiis walba tegayey. Waxaan tegay intaasoo wasaaradood oo kale aan sir bala kula riixaan, way shaqayn weyday. Intaasoo agaasimaan la fadhiistay, wasiiraan la fadhiistay. Alaankaa 14-kaa bilood ee aan ka soo maqanahay gobolka aan ka shaqaynayey ee shaqada markii layga bedelay, intaa waxaan daba wareegayay xuquuqdaydii muwaadinnimo ee aan lahaa. Intaana maan helin. Agaasimaha guud runtii sharciga umuusu noqon, muu dhegaysan, muu ixtiraamin. Waxaan intaa ku darayaa hal qodob oo kale. Qodobka kale waxa weeyaan, dhowr qaab baan arrinta ku eegay. Waxaan ku eegay tii sharciyadda iyo nidaamka iyo dastuurka dowladda Somaliland. Markay shaqayn weyday taasi, waxaan ku eegay tii odaynimo. Waxaan siri bal dhinaca odaynimada ka gal. Sida runtiia anigu waxaan ka mid ahay qoysaska reer Somaliland. Qoyskaan ka soo jeedaa siyaasi ma leh, oday ma leh, ganacsado la ixtiraamo ma leh. Runtii waa qoys agoonoo gacma dheere ugu dambeeyey qof maxay ahay tole la dhegaysto, la ixtiraamo. Maalintuu Ilaahay jannada firdowsaa geeye dhintay ayuu leyrhku noo bakhtiyey. Sidaa darteed warkayagu dooxa kama tallaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxaan halkan uga dirayaa farriin aan leeyahay: madaxweyne, wakhtigii doorashadii dee waxaannu doonaynay cadaalad. Waxaa la yidhi rag cadaalad waaya sida cawsha kala yaac. Dulmiga Ilaahay baa ka xaaraam yeelay naftiisa, ummaddana dhexdeennana ka xaaraam yeelay. Waxaan leeyahay waxaan tirsanayaa cadaalad darro. Wax kastoo jira qofka bini'aadamka wuu adkaysan karaa, laakiin cadaalad darrada iyo sharci darrada iyo dulmiga uma adkaysan karo. Arrintaas waa igu cadaalad darro, waa khayru sharci, waa sharcigii gacantooda ku fushadeen. Cid kastoo Somaliland oo cadaalad ka talinaysa, anigu waxaanan lahayn dooni maayo. Waxaan doonayaa waxaan xaq u leeyahay, waxaan xaq u leeyahay baan doonayaa. Intaa waxaan ku darayaa, arrinteydina 14 bilood bay gaadhay. Waxaan taaganahay sharciga Somaliland hadduu sidaa yahay oo taasi dulmi noqon weydo, dee wax kastoo wax kaloo dulmi noqonayaa ma jiraan. Aad iyo aad baad umahadsantay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud markay intaas sameeyeen, magacaygii payrollkii ay bedeleen, anigoo hay-adda shaqaalaha ka tirsan oo ka diiwaan gashan oo systemka ku jira, shaqaalaha dowladda ka mida, waxay sameeyeen inay magacaygii bedelaan, qof kalena ay xuquuqdii anigu aan lahaa ay siiyaan. Markay intaas sameeyeen, waan u tegay agaasimaha guud. Waxaan ku uhi: agaasime, qof shaqaalaha baanay, muwaadin baanay, xaq baan leeyay. Ma aha inaad maxay ahayd toley qof aan shaqaala ahayn magacayga ku beddesho. Agaasimuhu runtii wuxuu igula hadlay waxaan macquul ahayn. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi: mudane madaxweyne, waxaan ahay muwaadin xaq u leh waxay muwaadiniinta kale xaq u leeyihin. Waxaa sharcigii ku tuntay arrimaha gudaha oo cidday doonaanna payrollka ka saaraya cidday.